Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka Novembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in askar kale iyo saraakiil looga dilay Gaza dagaalo qaraar oo ka dhacay maanta. Donald Trump iyo Putin wadahadalladoodii oo ay war ka soo saareen madaxtooyada waddanka Ruushka, Kremlin. Dagaalka Ukraine ma dhammaanayaa sida uu ballan qaaday Trump marka uu xilka la wareego 24 saac, mise warkaasu wuxuu ahaa war loogu talagalay doorashada? Haddaba warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka oo arrintaa ka hadlaya ayaan idiin hayaa. Shirkii madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka uga socday magaalada Riyaad oo lasoo gabagabeeyey, bayaan ka soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay ka yidhaahdeen arrinta Gaza iyo Falastiin oo shirka muhiimadiisu ay ahayd, iyo arrinta Lubnaan? Miyay ceyrinayaan safiiradii Xamaas ay weydiisatay inay dalalkooda ka ceyriyaan dowladaha Islaamka iyo Carabta ee weli safiirada Israa'iil ay ku sugan yihiin? Sheeko la yaab leh oo ku saabsan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas oo caawa la baahiyey ayaanu barnaamijka idinkugu falanqayn doonaa. Shirka markii uu soo gabagaboobo kadib waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz. Wuxuu sheegay marnaba inaysan Israa'iil joojinayn dagaalka ka soconaya Lubnaan ilaa Xisbullah ay markaa adeecdo amarada Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo wixii warar ay soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa Trump iyo Putin. Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray hadal dhaxalgala oo warbaahinta weli ay isticmaasho ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Ani haddii madaxweyne la ii doorto, 24 saac gudahood ayaan kusoo afjarayaa dagaalka Ukraine ee qoladan hadda iga horreysay ay ku wareereen. Dagaalkan muddada dheer qaatay oo dagaal saddexaad adduunyada khatar u geliyay oo laysku rafaaday, aniga 24 saac ayaan kusoo gabagabeynaa," u dhahay. Dadku marka ma beensanin hadalkaas. Warbaahintu waxay yidhahdeen hadalkaas lama beensan karo, sababtoo ah waxay yidhahdeen Putin iyo Trump waa saaxiib.
Doorashadii uu kaga adkaaday tii ugu horreysay madaxweynaha ku noqday Hillary Clinton uu kaga adkaaday, waxaa lagu eedeynaya Ruushku inay u dhaceen Trump ninka la leeyahay codadkii kombyuutarada inta galeen, oo weliba doodoodu muddo socotay. Marka warbaahintu waxay dhaheen taas hadalka 24-ka saaca lama qariibsan karo. Hadda markii uu guulaystay ayaa warkii lasoo fagay. Waxaa la yidhi haye, Trump 20-ka bisha January ayuu la wareegayaa kursiga ku fadhiisanaya Aqalka Cad. Markaasaa horta awaamiirtiisu bilaabanaysaa. Hadda waxaa lagu macnaynayaa marka la sheegayo laleeyahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka la dhahaa. Lama dhihi karo madaxweynaha Maraykanka, lama dhihi karo, sababtoo waa joogaa madaxweynihii kale ee la doortay, isaguna ayaa waqtigiisu wuxuu ku egyahay 20-ka Janawari inuu kursiga wareejiyo. Marka ninkan hadda waxaa la yidhaahdaa bes alra-iisu almuntakhabaa la yidhahdaa, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka la yidhahdaa. Alra-iisu alamerikiya ah Joe Biden ah, madaxweynaha Maraykanka ninkaas ah. Marka ninkan marka weli awaamiir badan ma laha oo maaragtay xukunkii laguma wareejinin, keliya waa madaxweynaha la doortay. Hadda wuxuu sii samaysanayaa dadkii golahiisa wasiirada ka mid noqon lahaa, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda dadku u dhiibi lahaa. Hadda haweeney caana oo khatara ayuu wuxuu u magacowday, senataradna ah ayaa la sheegayay galabta inuu u magacowday UN-ka ama Qaramada Midoobay inay Maraykanka u fadhiisato. Haweeney caddaana oo maaragtay fikradihiisa caddaanka iyo Maraykanka iyo waxa kan aaminsan iyadoo ah oo xisbiga ku jirta Jamhuuriga ka mid a. Waxay xataa la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga kasoo jeeday, George W. Bush, ayaa Aqalka Cad kala shaqaysay. Marka saasoo kale dadkiisa xulana. Marka yaana warka idinku daalinin. Marka maanta waxaa lay leeyahay ninkii arrintii ma ka dhabaynayaa mise arrin kale? Marka waxaa leeyahay telefoon hoose ayay ku wada hadleen ninka la yidhaha Putin iyo Trump. Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa shaacinaya ninkii Trump ahaa isagoon kursiga fadhiisan ayuu ciyoonba isu dhiibay Putin. Ukraine hadday u dhammaatay hadduu ninkan yimaado Ukraine waa maaragtay waa la qasbayaa, see la yeeli doonaa? Ma Ruushku tanaasul dhihi doonaa, iskaga bax dhulka Ukraine? Ma Ukraine la dhihi doonaa waxba idinma siinayo, Ruushka u hoggaansama? Muxuu samayn doonaa? Sheekadaasa socota. Laakiin marka sheekadii oo dhan galabtaa lasoo afjaray. Saacada ka hor aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga taliyo ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiraan, telefoon kuma wada hadlin Trump iyo Putin, maba ku wada hadlin telefoon. Marka maxaa Trump 24-kii saac hadduu ka dhabaynaya, haddii kale kursigaa ku fadhiistay yidhahdeen. Horta markuu kursiga ku fadhiisto talada Maraykanka la wareego, markaasaa laana gaarsi. Laakiin hadda waxaan waa dacaayad, wax telefoona ay ku wada hadleen Putin iyo ninkaa ma jiraan. Haddaba markaan idintuso warbixin Aljaziira ay qortay goordhow, waxaa leeyahay aqalka Kremlinka la yidhaahdo ee looga arrimiyo ama looga taliyo waddanka Ruushka ayaa maantoo Isniina wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin warbixinada laysla dhex marayo ee sheegaya inuu jiro xiriir dhex maray dhinaca telefoonka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ninka la leeyahay. Wararkaasu marka waxay yihiin warar aan waxba ka jirin, waxayna caddeeyeen aqalka Kremlinku inay warkaasi beeninayaan. Warkaas muhiimadiisa waxaa qortay oo laga wada qaatay jariirada weyn ee Maraykanka ee la yidhahdo Washington Post ee Maraykanka ayaa Axaddii galinkii dambe qortay in Trump uu la xiriiray, uu la hadlay dhinaca telefoonka Putin. Marka aqalka Kremlinka wuxuu leeyahay Washington Post joornaalka la leeyahay ujeedo kaleu maagan yahay, waa been, wax ka jira ma jiraan inay wada hadleen Trump iyo maaragtay iyo ninka la yidhaha Putin. Washington Post waxay leedahay mas-uuliyiin Trump ku dhow dhow aa warka sheegeen. Marka shirku wadahadalku kolley mid hadduu yahayna mid qarsoodi uu ahaa ama mid kale, laakiin Ruushku way diideen, waxay leeyihin wax wadahadala oo sheekadaa ka dhacay ma jiraan. Shirkii Carabta iyo Islaamka Sacuudigu soo qabanqaabiyey Wixii ka soo baxay ayaanu qaybaha dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Gaza oo la leeyahay maanta mar kale waxaa lagu dubtay koox ka tirsan ciidanka Israa'iil, dhagaha laga garaacaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay sheekada ku saabsan ee dagaalka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa shan ka mid ah ciidanka Israa'iil inay laba meel oo kala duwan lagu dilay magaalada Gaza. Haddaba sida warbixinno dhinaca Israa'iil laga soo xiganayo ay sheegayaan, shan askari ayaa laba dhacdo oo kala duwan ku dhimatay weeraro ka dhacay Gaza. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen sargaal sare oo muhiim ah oo darajada gaashaanla ah looga dilay marinka Gaza, waxaana la sheegayaa inuu hogaaminayay sargaalkaas guutada la yidhaahdo Lotar, taasoo markaa dagaal ka waday muddooyinkan dhinaca waqooyiga magaalada Gaza. Waaya, marka waxaa leeyahay nimankaasu sidaasaa nagta looga geliyey, waa la garaacay, dhagaha lagu dhuftaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa, wax kaloo tafaasiila ma jiraan, laakiin sargaalkaas waxay yidhahdeen sargaal guuto dhan madax u ah ayuu ahaa. Shanaa dhimatay iyo sargaalka lix, shanta weliba laba meelay ku kala dhinteen. Dhaawac ma jiro, wax kaloo sheegayaan ma jiraan, laakiin war goor sii horeysa soo baxay waxay sheegayaan Kataa'ibul Qasaam inay sheegeen inay weerareen taangiga la yidhaahdo Merkava 4, kaasoo ay la heleen qoriga la yidhahdo Tandem ayay ku dhufteen. Marka ma gantaalkaas taangigaasay la socdeen ma lama garanayo. Marka kollay warbixinta halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada Sacuudiga wixii ka dhacay iyo shirkii wixii lagu soo gabagabeeyey way noo soo socdaan, laakiin marka waxaynu gelaynaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz. Israa'iil Katz wuxuu leeyahay Lubnaan maba ka baxayno ilaa amarkeenna ay qaataan Xisbullah, meel webi la yidhaahdo, webi oo xuduudka dhankiisa kale ah inay ka tallaabaan, dadka annaga naga qaxay xuduudkeena ku soo celino, hub iyo waxa kan iska ilow, aysan mar dambe halkaa la imaanin. Ma sheekada meesha saaxada ka socotahay iyo askarta nagta lagu hayo iyo cabaadkan ciidanka, barnaamijkan kii ka horreeyay waa maqlayseen aan idinkugu soo gudbiyay. Askartii kaydka ahayd qaar badan oo ka mid a ma dagaalamayna dheh, ma aadayno dagaalka, askarta ma rabno annaga meeshaas Alyaasiin iyo ma u tegaynay dheh. Marka ninkan adduunyadaasba kuma jiraa lagu leeyahy wasiirka gaashaandhigga. Bootada uu booteena waa yaabaysaa. Hadda dhowaa xilka loo dhiibay, kii isaga ka horreeyey Yoav Gallant xilka laga qaaday, ninkanaa loo dhiibay. Isagu diblomaasi u ahaa, wasaaradda arrimaha dibadduu joogay, wasiirka arrimaha dibadda. Marka ninkan marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynayaa wax badan ninkan maba la socdaba. Haddaba marka aan idintusoo warbixin, waxaa leeyahay wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, waxa uu sheegay inaysan wax xabad joojina ogolaan doonin Israa'iil inay Lubnaan ka dhacdo ilaa laga xaqiijinayo, sida uu yidhi, ujeedooyinka dagaalka halkaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz wuxuu leeyahay ilaa arrinka sida aan rabnay uu u dhaco iyo ujeedooyinkii aanu ka lahayn dagaalka la gaaro, wax xabad joojina ma ogolaanayno, ma aqbali doono ayuu leeyahay wax ka yar in hubka ay iska dhigaan Xisbullah oo ay markaa ka tagaan dhinaca xuduudka oo webiga la yidhaahdo Laytani ay dhanka kale ka maraan, oo markaa annaguna dadkii halkaa nooga qaxay aan guryahooda ku soo celinno, isla markaana aanu joojinno arrimaha argagixisada iyo dhibaatada ay Xisbullah halkaa ka abaabulaysa. Halkaa inay ka tallaabaan, inay naga fogaadaan, hub ka dhigaan. Sheekadaasu dee sheeko oo dhow ma ah. Waxa hadda socda marka la fiiriyo fagaaraha iyo saaxada iyo dagaalka suu u socdo iyo maanta waad arkayseen barnaamijkaygii hore ciddii daawatay, afhayeenka maaragtay ninkii ku hadlayay magaca warfaafinta Xisbullah wuxuu yidhi hal tuulo xataa ma qabsan 45 maalmood dagaalka socdaa, qarya waaxida xataa hal maalin ma ku hoyan. Marka ninkanna wuxuu leeyahay ha ka tagaan meesha, hubka ha dhigaano. Marka waxay leeyihin dadka wax falaqeynaya ninkan mawjad kalaa u daaran, adduunyo kaluu joogaa u malaynayna ay ku leeyihin. Waa tahay qadar xayeysiisha kadib waxaan idiin hayaa Warmurtiyeedkii caawa ka soo baxay shir madaxeedkii wadamada Carabta iyo Islaamka ee arrinta Falastiin looga hadlayay, laakiin xayeysiinta kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka Novembar. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka habeennimo ayaynu maraynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan. Maanta waxay ahayd 11-ka Novembar, maalin Isniina, maalintii Sacuudigu uu ballamiyey madaxda dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta inay shir isugu yimaadaan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa laga wada hadlayay dhowr qodob oo muhiim ah, sidii xaaladda hadda taagan wax looga qaban lahaa, xabad joojin iyo wax loo raadin lahaa Lubnaan iyo Gaza labadaba, sidii Israa'iil ay u joojin lahayd weerarada cadowtinimada ah ee aan maaragtay loo naxayn ay ku hayso Gaza, iyo sidii dowlad Falastiin inay yeelato looga shaqayn lahaa, dunidana looga dhaadhicin lahaa. Marka qodobadaas ayaa laga doodayay. Waxaa la yaab lahayd shalay Xamaas inay fariin u dirtay. Ninka la yidhaha Usaama Xamdaan oo ka tirsan madaxda sare ee Xamaas ayaa xalay shir uu qabtay wuxuu u diray fariin. Wuxuu yidhi: "Shirkiina aad ku shiraysaan Riyaad hadduu macno leeyahay oo annaga nagu taageeraysaan oo barbarkeena taagan tihiin, safiirada Israa'iil ee dalalkiina qaar weli ku sugan ka cayriyow dhah. Horta na tusa inaad dagaalka nagula jirtaan. Dagaalka keliya ma ahan xabad inaad ridays. Safiirka cayri Wax samee, dhaqdhaqaaq samee, laakiin af kaliya meel la fadhiya, Allah, Falastiin ah, waxaas ma shaqaynayaanu dhahay ninkii. Marka fariintiisii maxaa ka soo baxay maanta? Wax ka soo baxa ma jiraan. Nin kasta safiirkiisii gadaalu ku haystaa. Ninkii safiir Israa'iili u joogay kama hadlinba. Waxaa keliya laysku soo qaaday dhowr qodob oo muhiima lasoo saaray. Waxaa akhrinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa warmurtiyeedka saxaafadda la wadaagay. Waxaa la leeyahay bayaanka gabagabada ee shirka Carabta ayaa waxaa la sheegay iyo wadamada Islaamka ee Riyaad uga socday in lagu dalbaday Israa'iil inay markaa joojiso siyaasadaheeda cadowtinimada ah ee ay markaa dhibaatada ugu geysanayso dadka Falastiiniyiinta ah. Waxay sidoo kale kasoo horjeesteen sida Israa'iil ay u hortaagan tahay howlihii Qaramada Midoobay ay waday. Waxay sidoo kale sheegayaan in loo baahan yahay in ictiraaf dawliya la siiyo dowlad Falastiin ay yeelato. Bayaanka ka soo baxay madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey arrinta xayiraadda ay saareen. Waxaa lagu soo dhoweeyey looguna baaqay dowladaha kale in xayiraad hub ah la saaro Israa'iil. Dhanka kale, waxay cambaareeyeen go-aankii kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iil uu xasaanadii kala laabtay iyo inay ka shaqayso dhulkaas hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA oo dhowaan howlaheedii la joojiyey. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo xabad joojin hadday tahay Lubnaan iyo Falastiin, iyo in Falastiin deg deg looga shaqeeyo, dowladaha Islaamku ay uga shaqeeyaan sidii caalamka loogu qancin lahaa in deg deg loo dhiso dowlad Falastiin ay leedahay oo ka barbar dhalata Israa'iil, xuduudaheeduna ay noqdaan 1967-dii. Waxaas wax cusub miyaa ku jira haddeer? Dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax cusub oo gooni ah oo shir deg dega laysugu yeeray oo dadku ay halkaa ku logo-een madaxdii maba soo bixinba. Saas ha la yeelo, Israa'iil ha joojiso cadowtinimada, kan ha la sameeyo. Waxaa moodaayay ku leeyihin Xamaas inay waxaan ogeyn. Nimanka Xamaasa waa niman aan caadi ahayn, way ka horreeyaan. Waxay yidhahdeen waxba ma soo wadiine, fadlan qodobadiina intaas ku dara hadday dhab idinka tahay waxa aad rabtaan inaad sheegtaan. Safiiradii waa cayrinay. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta waxay ku heshiiyeen safiirada Israa'iil in la cayriyo. Intaas qoray dheheen, mana lagu darin. In kale iskaba dhaaf, ha la joojiyo, dowlad Falastiin ha yeelato Israa'iil, saasay Qaramada Midoobay ha la shaqayso. Waxaas marka waxay yidhahdeen wax ka soo baxay oo gooniya oo hadda la tilmaami karo ma jiraan. Barnaamijkaygii qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wararkii ugu waaweynaa ayaanu idiin soo aruurinay. Tan iyo intaynu kala maqnayn, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan ku xirnaada barnaamijyada, subscribe ka samayso YouTube-keenna, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.